Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan sidii munaasabadda ballaadhan ee gooniiskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland looga xusay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaanu barnaamijku u dhacay sidan.
Somaliland dhalinya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhalinya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhabadi wanaageeda dhaqday, siday turxaanka u dhameen, igodiya qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhow. Somaliland dhabadi wanaageeda dhaqday, siday turxaanka u dhameen, igodiya qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhow. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhanteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhanteen. Wadharartee wadharartee ladtaage la dhibay calankeeni, balankeenu nabad ku seeday. Wadharartee wadharartee ladtaage la dhibay calankeeni, balankeenu nabad ku seeday. Wadharartee wadharartee ladtaage la dhibay calankeeni, balankeenu nabad ku seeday. Wadharartee wadharartee ladtaage la dhibay calankeeni, balankeenu nabad ku seeday. Sokeeyay ka dhaartee.
Barwaaqo inagu gaarsiiyo jiritaanka Somalilandna in Ilaahay noo adkeeyo, inaguna aan noqono midhaha kuwii ka cuna ee waara ee haweenkoodu ka shaqayso, iyaguna urursada oo maanta in Ilaahay naga dhiga. Maxaad tidhahdeen? Waxa weeyaan markaa intaa dhaafo, wixii goonistaagga Somaliland neceb in Ilaahay qallajiyo, in Ilaahay inay naguna soo dayda. Waxaan jecelahay inaan Xamar ka maarano, inaynaan Xamar tagin. Hargeysa waxay naga yeelan gaadhaynaa. Maxaa Xamar inaga galay inaga? Maxaa Saylac ka galay? Gobolka Salal ka galay? Wax inaga galay ma jirto. Inagu Siilaayaanu tumaynaa, Siilaayaanu tumaynaa. In Ilaahay goonistaageenna inoo adkeeyo, madaxdeennana madaxina maqasha oo inaguna maqalo hadalkooda iyo himiladooda, Ilaahay nagana inaga dhigo. Waxa weeyaan hadba kii kursiga ku fadhiya inuu ina maqlo oo inaguna u dabaaldegno weeyaan. Waxa weeyaan inaan dhammaan haweenka degmada Saylac, kuwa gobolka, kuwa degmada, haween wixii ku kala wadan gobolka Salal ka tirsan oo dhan, waxaan u jeedinayaa ciid wanaagsan inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, mahadnaq, inaan guulaysano oo layna yidhaahdo gobolka Salal ma arkayseen, haweenkooda ma arkayseen, shaqaalahooda ma arkayseen, ciidamada qalabka sida ma arkayseen, ururka dhalinyarada ma arkayseen, ururka shaqaalaha ma arkayseen, ururka wakaaladda biyaha ma arkayseen? Waxa weeyaan maanta sanadguurada maanta aan gallay maynaan galin be ani 21kii sano maanta ii dayo, maanta ii dayo. 20ka sano waan dhegaysanaya, anigu umaan soo bixin, laakiin maanta himilada aan arkay, dadkii oo wada muraaqooday, dadkii oo wada jira, wallaahi waan ka galin meelaansaydii. Waxa weeye walaalayaal, waxaan idin leenahay haweenka degmada haddaan nahay, qalbi furan, niyad furan aan ku soo dhawayno. Walaalaan nahay, waxma kala sidano. Waa haweenkii degmada, waa haweenkii gobolka. Naa walaalay, naa dhaqanka wada jeedno, naa goonistaageenna aan ka hadalno, naa madaxdeena aan ku dhiirigelino. Xamar waxbay nagama gelin, ma doonno, raaci mayno. Inagu Saylac baa nahay, gobolka Salal baa nahay. Naa madaxdeennana sharafa u yeelo, oo haddaan inagu bilaa sharaf nahay, madaxdeenu waxba ma noqonayaan, laakiin inagu haddaan sharaf leenahay sharafay yeelanayaan. Caawa marka TV-ga laynaga daawado, warba Saylac eega, warba gobolka Salal eega, ayaa layna odhan. Naa walaala, isku soo noqda, naa waxba kala haysatiin, naa dhanka wada jeeda, naa qoobo dheer baan ku jiraa, waa qoobo meeshaan ku jiraa. Naa madaxdeennana sharafa u yeelo, naa kala dambayn sameeya, naa ismaqla, naa madaxda madaxa ka qaadina. Waxa weeyaan waa soo gunaanadayaa hadalkii, waan soo gunaanadayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa barasaabka gobolka Salal, barasaabka gobolka Salal Cabdilaahi Faarax, mahad baan u jeedinayaa. Maayarka degmada Saylac Xuseen Iida Barxadle, mahad baan u jeedinayaa. Taliyaha qaybta gobolka, mahad baan u jeedinayaa. Taliyaha booliska degmada, mahad baan u jeedinayaa. Dhammaan ciidamada qalabka sida, hadday maariiska tahay, hadday kuwa kala tahay, mahadnaq iyo ciid wanaagsan inay ku ciidaan oo ay dalkooda aaminaan oyna waxaan qartaadin waa Xamar ka dhacaya. Waa maalin walba wariyayaal baa la dilaa. Somaliland wariyo laguma dili, Somaliland askari laguma dili. Waa idinka maqlay Xamar waxa ka dhacay. Waa dalkiina aamina, ciidamada qalabka sidow, oo ducaysta, oo inta annagu waan idinku kalsoonahay, inaguna nagu kalsoonaada, oo ciidiina iyo calankiina aamina. Waa askariga Xamar la geeya muxuu kuu yahay? Xogku maaha. Waana ogolahay, waanayna ogolahay. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee saacadda ama kulaylka bacadka jooga, maca ammaan iyo mahadnaq.
Sida ay degmada Saylac sima gobolka uga soo jawaabeen ka qaybgalkeeda maanta oo oona horey loo arag 21-kii hore soo soconnay aan la mid ahayn oon aad ugu faraxsannahay siday uga soo qayb galeen ardayda waxbarashada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, ururada haweenka, cirooliya ciyaadba, hay-adaha dawliga, kuwa sibilka. Galgalka weyn ee maanta Saylac samaysa waxayna tusaysaa iyo dalka intiisa kaleba waxay tahay iyo ciidanka qalabka sida ciidanka booliska siday u soo maray oo horey u soo maray waxayna tusaysaa. Waa fariin caalamka loo jeedinayo, waa fariin caalamka loo jeedinayo looguna sheegayo rabitaankeenna, gooni iskutaageenna Somaliland. Cidna inaan u gorgortamo inay daba joogsanaysa ayaa mooraalkeenu maanta ka turjumaysaa. Soomaaliya, Soomaali weyn ee ku awaaweynaysa, Soomaali weyn ee sheeganaysa min Raaskaambooni ilaa Lowya Cadana, waxaa leenahay kuwa waa beentin baa leenahay, been baa ku riyoota kuwada waxba yaa lagu riyoonba reer beena ninkii arkayo cadceed kacad laguma qariyo. Tan waad arkaysaan rabitaanka dalka Somaliland fariin buu u diraya caalamka goon isku taaggeeda, siday ugu qanacsan yihiin, siday ugu diyaar yihiin, siday cidba inay u daba joogsadaan doonayaan bay tusayaan. Waa fariin caalamka, caalamka u darwaaqso arrinkaa. Waa haddaan dhaafno Somaliland, waxay noo qabsoomay sanad guuradeennii oo ah ciideennii. Waxaa noo qabsoomay, waxaan gaarnay waxbarasho min dugsi hoose ilaa jaamicada oo ka furan tuulo kasta, oo ka furan magaalo kasti oo nooc walba. Waxaanu leenahay ciidan isku dubaridan, boolis oo nabadgelyada, kuwa badan RRU, USB iyo kuwa lamida, ciidanka xoogga qaranka iyaguna jira, kuwa ilaalada baddaa jira. Waxay dowladahay kalaana maanta way noo tartahay. Cidnaba maanta waxaan leenahay u daba joogsan mayno iyo riyada beentaana ka yeeli mayno. Riyada beenta waan diidnay. Gool isbitaalkaas, gool isbitaalka Soomaaliya ha guulaysto, ha guulaysto, ha waaro. Cidda khayaaliga sheekanaysanaysa miraaskaamboonina Lawi Cabdala waa beentaa dhaha, meelaale dhaha, ii waraaba dhaha. Asalaamu calaykum, waana mahadsantihiin. Aad baana ugu farxayaa sidaad fiican uga soo qayb gasheen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan la soo noqonay gobonnimadeena, waa maalintii sanadguuradii 22aad ayaan maanta joognaa. 60kii baan gobonnimada qaadanay haddaan reer waqooyi nahay. 60kii Soomaali jacayl iyo maaragtay wanaag baan maaragtay Soomaali jacayl iyo wanaag baan isugu imanay. Innagaa wadnaynaa maaragtay Soomaali weyn ay shantii Soomaali isku timaado, iyadoo oo ay suurto geli weyday baan inagii haddana inagii calool galnay. Calooshii waxaan ka soo saarnay oo ka soo baxnay 1991kii 18kii May oo la soo noqonay gobonnimadeena. Wax badan baa inagu soo maray inta halkaa jooga darayo, wax badan baa inagu soo maray in maaragtay ama cagta hoosteeda layna geliyo. Baasaboorka xaqan u leenahaa baabuur iyo xamar u dooranayna. Maanta meel kasta oo joogta waa ka qaadanaysaa. Walaalayaal, iyada oo ay tahay sanad guurada 22aad ee la soo noqotay gobonimadeenna, waxaan maaragtay ha noolaato.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa filinqaadistii habayntii Cali Axmed Diiriye iyo anigoo Ayaanla Diiriye Cabdilaahiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.